Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxay ku dhawaaqeen guddida qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo maalinta Khamiista ku soo beegan magaalada Burco. Guddidan ayaa ka kooban 7 qof, waxaana guddidaasi shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Axmed Afyare.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa inoo imanayaa musharaxii madaxweynehe xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay imanayaan maalinta Khamiista bishu tahay 6da ayay gobolka Togdheer imanayaan. Markaa waxaynu magacawnay guddidii qabanqaabada ee soo dhoweynaysay wafdida heer qaran ah ee lagu soo beegan Khamiista oo bishu tahay 6 baanu magacawnay. Salmaan Ibraahim Maxamuud waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xogayaha guddida qabanqaabada. Fayse Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada. Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada. Cabdisalaam Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada. Aamine Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada. Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada. Guddida qabanqaabadu waa guddidii soo dhoweynta iyo iskudubirinta wafdida ay noo iman doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan leenahay waa inay si mug iyo miisaan laga soo qayb gashaan oo u soo dhoweysaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya. Aynu si nabadgelyaha ku soo dhoweyno madaxdeenna. Wixii dambena hawsha waxa le guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh, iyagaynu u dayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuunbay heshaa intaa guddida qabanqaabada maanta inaanu halka shaacino. Wabilaahi towfiiq.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.